Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalinka saddexaad ee Ramadaan. Eebaha naga aqbalo acmaasha wanaagsan ee bishan Ramadaan aan sameynayno. Maantana waxaan isla sii fiirin doonaa taxanaha dhex inoo maraayay qaybtiisii labaad, waana kan oo daawo. Atriishadeena aabaheed iyo atooraheena waxay soo galeen qolka diiwaanka ee isbitaalka, iyadoo atriishadeena ee atooraheena u sheegtay inta caawa inay halkaani ay sii joogi doonaan, maadaama qaybta hoose ee isbitaalka uu ku yaalo shaybaal qarsoodi ah oo dadka tijaabo loogu sameeyo. Waxayna daaha ka qaaday atriishadeena qof walba oo reer Kuuriya ee halkaani soo booqda inuusan dib dambe usoo laaban. Islamarkaana xariifkani ayaa qolkani soo galay, isagoona bilaabay inuu wax walba oo xog ah uu la wadaago. Waxauna u sheegay atriishadeena iyo atooraheena in walaalkii dhowr sano ka hor uu soo booqday isbitaalkani, dib dambena uusan usoo laaban. Dabadwaagii markii uu beriyay, atooraheena iyo maareeyaha waxa ay kasoo baxeen qolka diiwaanka. Si lama filaana halkani waxay ula kulmeen dhakhtarka haysta isbitaalka, waxa uuna weydiiyey waxa ay halkani ay ka qabanayaan. Durbadiina waxaa badbaadisay kalkaalisadani, iyada oo sheegaysa in ay soo booqdeen bukaanka ku jira qolkani. Waxay sidaa ku badbaadisay atooraheena iyo maareeyaha, iyadoona ka caawisay sidii ay kaga bixi lahaayeen isbitaalkani. Islamarkaana subaxdii waxaa lagu dhawaaqay dad walba oo soo booqday isbitaalkani si deg deg ah in ay kaga baxaan, maadaama xaalado daran ay wajahayaan bukaanada. Dhanka kale, sarkaalka haysta isbitaalkani waxa uu askarta uu amray inay u diyaargaroobaan wejiga afaraad ee tijaabada, waana gaaska nitrojiinka, iyagoo bilaabay makhluuqani in ay ku shubaan, taasoo keentay makhluuqa gebigiisaba inuu miirbeelo. Atooraheena iyo maarihii waxay awoodeen inay isku soo dhex diraan dadka ka baxaya isbitaalka. Si lamid ah atriishadan iyo aabeed intay socdeen halkani waxay ku arkeen boorarka inaanan la ogoleen isbitaalka inay cidi soo gasho kana baxdo. Makhluuqiina waxay bilaabeen konteynerkani in ay kusoo qaadaan, iyaga oo gudaha konteynerkana ka buuxinaya gaaska nitrojiinka. Waxaana aragnaa makhluuqani si cajiiba isaga oo rasaasta jirkiisii kaga soo saaraya. Unugyadii iyo dheecaankii kasoo baxay jirkiisana waxa uu gebi ahaanba uu ku faafay xabsigoo idil. Dhammaan maxaabiistoo idilna waxay bilaabeen daqiiqada gudahooda cudurkani in ay ku qaadaan, iyaga oo si fudud ku dhimanaya. Sidoo kale atriishadani aabeed waxay yimaadeen saqafka hore ee isbitaalka, iyagoo arkaya wax walba oo halkani ka dhacaya iyo meedadka tirada badan ee halkani yaala. Subaxdiina magaaladoo idil waxaa ku faafay warka ah gebi ahaanba in la xiraya isbitaalkani, maadaama uu ka dilaacay xanuun halis ah kaasoo galaaftay nolosha dad aada u tiro badan. Islamarkaana atooraheena gurigiisii waxaa kusoo booqatay kalkaalisada, waxaynu dhiibtay fariin ee kaga sido atriishadeena, iyadoo u sheegaysa gacalisada guddoomiyaha inay ku sugan tahay isbitaalka. Durbadiina kalkaalisadani waxay bilowday wax walbaba daaha in ay ka qaado, iyadoo u sheegta atooraheena isbitaalkani inuu ka dhaco waxyaabo cajiib ah, qof walba oo bukaana oo soo booqda isbitaalkanina dib dambe uusan usoo laaban, lamana garanayo waxa ka dhex dhacaya gudaha isbitaalka. Dhanka kale waxaynu aragnaa sarkaalkani waxa uuna soo booqday askarigani, isagoona weydiiyey inuu u sheego sida u ekaa muuqaalka makhluuqa. Askariganina aad ayuu u argagaxay, muuqaalkana dib ayaa loo celinayaa dhowr saacadood ka hor. Waxaynu aragnaa askartani iyaga oo makhluuqa ku sida konteynerkani. Siday u socdeenna waxay ii soo dhexgaleen wiishkani, balse albaabka wiishka waxa uu burburiyey tubadani. Tanina waxa ay keentay gaaska nitrojiinka dibadda inuu u soo baxo, makhluuqiina waa uu soo miirsaday. Waxauna bilaabay askartani gebigoodii in uu weeraro, isaga oo mid mid u dilaya. Dhammaan askartiina waxaa kasoo badbaaday labadani sarkaal. Midkaanina waxa uu bilaabay albaabkani inuu u xiro si aayar aayar ah, balse shanqara ayaa ka dhalatay, makhluuqii ayaana bilaabay in uu jiito. Durbadiina xariifkani kale waxa uu bilaabay albaabka si deg dega inuu u xiro. Muuqaalka dib ayuu usoo laabanayaa, waana isla askariga keliya ee ka badbaaday dhacdadaasi. Waxa uuna u sheegay sarkaalkani in ay sameeyeen makhluuq halis ah, haddii aysan dilinna iyagu uu dili doono. Waxaynu arki karnaa makhluuqani isaga oo si cajiiba jirkiisii kaga soo saaraya rasaasta ku dhacday. Islamarkaana atooraheena waxa uu u yimid xaaska guddoomiyaha, isagoo ka codsaday inay u ogolaato inuu booqdo isbitaalka, balse xaaska guddoomiyaha ayaa ogeysiisay haddii uu raadinayay gacalsada guddoomiyaha taasi uu iska ilaawo, weligiisana heli ma doono. Durbadiina atooraheena waxa uu soo aaday gurigiisa, isagoo maareeyihiisa u sheegaya wax walba. Waxa uuna doonayaa atooraheena inuu booqdo isbitaalka si uu usoo helo gacalisada guddoomiyaha. Dhanka kale waxaynu aragnaa atriishadeena aabaheed iyo xariifkani iyagoo halkaani qorshe ku dejinaya. Si lama filaana gudihii waxaa usoo galay sarkaal ama sarkaalad Jabaanees ah. Atriishadana aabaheedna durbadii waxa uu ku qabtay bisoolad, balse xariifkani ayaa ka celiyey, wuxuuna u sheegay inaysan cadowgooda ahayn. Durbadiina waxay bilowday qofkaani ama qoftaani inay daaha ay ka qaado inaysan raali ka ahayn waxyaabaha ay ku kacayaan ciidamada Jabaanka. Waxayna u sheegtay halkaani in ay ka dhacayso tijaabo qarsoodi ah, kaasoo aadanaha loogu bedelayo makhluuq halis badan. Waxayna ogeysiisay qof walba oo Kuuriyaan ah ee soo booqda isbitaalkani in lagu sameeyo tijaabo sharci darro ah.
Dhanka kale, waxaynu aragnaa gacalisada guddoomiyaha iyada oo qolkani ku jirta. Askartani ayaa u timid, waxaana loo sheegay inaysan taabanin hareeraheeda, haddii kale ay qaadi doonto cudurkani. Qoftaanina waxay sugaysaa guddoomiyaha, waana rajo ku nool, welina umuusan imaan. Dabadeed dhakhtarkani waxa uu soo galay qolka Shijimoto, isagoona halkani ku arkay sawiradii uu sawiray Artiste Moto. Waana makhluuqyo aad u argagax badan, muuqaalkoodina laga cabsanayo. Aad ayuuna ugu farxay in ay soo saaraan makhluuq cajiib ah oo khatartiisii wata. Si lamid ah atriishadeeni iyo saddexdani kale waxay halkani ku qorsheynayaan howlgalkooda. Askarigani ama askariyadani ayaa tusisay qariiradani, iyadoo u sheegaysa goobta loo malayn karo inay ku jirta gacalisada guddoomiyaha. Durbadiiba atriishadeeni iyo aabeed waxa ay soo koreen jaranjaradani iyaga oo imaanaya qaybta sare ee isbitaalka. Waxayna soo galeen hawo-mareenkani, ugu dambeynna waxa ay soo gaareen qaybta hoose ee sheebaarka. Halkanina waxay ku aragtay atriishadeena xubnaha aadanaha iyaga oo la geliyay dhalooyin. Aad ayayna u argagaxday. Sidii u socotayna waxay halkani kula kulantay carruur aad u tiro badan oo halkani ku xiran. Sidoo kale atooraheena isaga oo gurigiisii ku sugan waxaa soo booqday artista Shijimoto iyo gacanyarihiisa. Waxayna bilaabeen halkani inay qorshe ay ku dejiyaan. Isla markaanina waxaynu arki karnaa artist Shijimoto isaga oo gaarigani yar la cararaya. Ugu dambeynna waxa uu soo gaaray isbitaalka, askartani ayaana joojisay. Wuxuuna u sheegay alaabtani dhakhtarka inuu u sido, gudaha ayaana loo ogolaaday inuu soo galo. Ugu dambeynna waxaa daaha laga qaadaya artist Shijimoto inuusan waxba u wadin dhakhtarka. Gaariganina waxaa ka soo baxay atooreena iyo saaxiibkiisa Junteeg. Sidoo kale atriishadeena waxay bilowday carruurtani inay badbaadiso iyadoo halkani ka saaraysa. Waxay mid mid usoo gelisay hawo-mareenkani, islamarkaana halkani waxaa soo gaaray dhakhtarkani isaga oo gudaha soo galaya. Shaqadiisii ayuuna guda galay isagoo mar qura arkay hawo-mareenka oo furan, aad ayuuna u shakiyey. Inta uusan wicin askartiina, atriishadeeni ayaa soo weerartay iyadoo bilowday inay garaacdo. Ugu dambeyna halkan ayay ku dishay. Ilmahani ayayna soo kaxaysay iyada oo soo marsiinaysa hawo-mareenkani. Sidoo kalena atriishadeena aabeed waxa uu sugayay gabadhiisa, aad ayayna usoo daahday. Ugu dambeyna atriishadeena waxay bilowday inay gargaraacdo albaabka hawo-mareenka, balse nasiib xumo halkani waxaa yimid askar iyagoo bilaabay inay halkani ay ku shaxaan. Atriishadeena aabeedna intaana la qabanin gabadhiisii iyo carruurta, waxa uu bilaabay inuu dibadda usoo baxo isagoo istusinaya askartani. Qoryahoodii ayayna ku wada qabteen. Atriishadan aabeedna waxa uu arkay buleerka oo cirkoo idil isku shareeray. Durbadiina waxa uu bilaabay inuu garaaco askarsaani isaga oo mid mid u dilaya, waxaana daaha laga qaadayaa tani inay calaamad ee u tahay atooraheena inuu halkani u yimid. Atriishadan aabeedna intuu dagaalkii uu ku jiray, atriishadeena ayaa kasoo gaartay iyada oo xariifkani soo afjaraysa. Sidoo kalena atooraheeni ayaa halkani yimid. Atriishadeena ayuuna wax ka weydiiyey halka ay ku sugan tahay gacalisada guddoomiyaha. Atriishadeena waxa uu sheegtay inay heli doonaan. Dhammaantoodna waxa ay kusoo wada laabteen qolka diiwaanka. Halkanina waxaa ku sugaya Junteeg iyo Shitimoto. Ilmihii ayayna bilaabeen inay su'aalo ay weydiiyaan. Gabadhan yar ayaana gacanteedii tustay iyadoo u sheegtay in cirbada aad u tiro badan maalin walbaba lagu duro, carruur badanna ay ku dhinteen tijaabadani. Atooraheynana waxa uu fahmay sidoo kale guddoomiyaha gacalisadiisa iyaduna inay marayso tijaabooyinkani sharci darada ah. Sidoo kale askartani siday u socdeen waxay soo galeen qolka dhakhtarkani iyagoo arkay isaga oo meyd ah. Sidoo kalena waxay ogaadeen carruurta inaysan halkani joogin ee baxsadeen. Durbadiina askartii oo idil waxay bilaabeen carruurta inay ka baadigoobaan isbitaalkii oo idil. Atooraheena iyo saaxiibadeena carruurta waxa ay ku qarinayaan halkani. Gabadhani ayaana aad u baqda, waxayna bilowday inay qayliso. Askarigani ayaana ka shakeeyey maqaasiinkani. Sidoo kale atooraheena iyo atriishadeena waxa ay soo galeen qolka Shitimoto, aad ayayna u argagaxeen markay arkeen sawirada makhluuqyo cajiib ah kuwaasoo aad looga baqayo muuqaalkooda. Shitimoto ayaana u sheegay atooraheena tijaabada halkani ka socota aadanuhu inay u bedelaysa makhluuq argagax leh. Atriishadeena waxay fahamtay Shijimoto inuu yahay artistaha ay raadinaysay. Durbadiina waxay bilowday inay tuso sawirka hooyadeed iyada oo weydiinaysa halka ugu dambeeyey uu ku arkay. Dabadeed muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa dhakhtarkani isaga oo garaacaya gambaleelkani. Waxauna isku dayayaa inuu xakameeyo makhluuqani isaga oo horkeenaya aadane aad u tiro badan. Makhluuqana mar walba uu gambaleelka uu yeero dibadda ayuu usoo baxayaa isaga oo ku yaacaya dadkani. Dhakhtarkanina markuu arkay awoodda uu leeyahay makhluuqani, sarkaalkani waxa uu sheegay inay awoodi doonaan in ay ku guuleystaan dagaaladoo idil. Dabadeed muuqaalka dib ayuu usoo noqonayaa Shitimotona. Atriishadana waxa uu sheegay inuusan bagaranaynin naagtani. Atriishadana aad ayay u niyad jabtay maadaama Shitimoto uu ahaa qofka keliya ee rajaynaysay inay ka heli doonto ama ka ogaan doonto hooyadeed halka ay ku sugan tahay. Dabadeedna kooxdani waxay bilaabeen.
Inay ka fikiraan siday carruurta halkaani kaga saari lahaayeen. Xariifkana carruurta u weyn ayaana loo labisay, isaga oo loo sheegay carruurta inuu ku qaado gaariga. Sidoo kale askarigii maqlay dhawaaqii waxa uu soo kaxaystay askar kale, isaga oo soo aaday dhanka iyo qolka Shidimoto. Balse halkaani markay ay yimaadeen, sarkaalkani ayaa Shidimoto ka raaligeliyey shakiga ay ka shakiyeen. Carruurtiina waxay awoodeen inay kasoo baxaan isbitaalka, iyagoo askartani ay u maleeyaan gaarigan inuu yahay gaariga Shidimoto, waxayna u ogolaadeen dibadda inuu u baxo. Carruurtiina siday u socday waxa ay soo gaareen guriga atooraheena, iyadoo ay shaqaalihiisii ay soo dhaweynayso. Habeenkiina xaaska guddoomiyaha waxa ay soo booqatay isbitaalka, iyada oo la kulmaysa dhakhtarkani, waxaana bilowday inay aad ay u canaananto, iyada oo weydiinaysa sababto ilaa iyo hadda uusan u siinin wax warbixin ah.